Wacalaykum assalaam. Caawa aad baan u faraxsanahay ilaa maanta, caawa aad baan u faraxsanahay. Hawshu waa fiican tahay. Nimankii Isaaq ahaa waa cibaadaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa in Soomaalida Isaaq oo kale noqoto. Isaaq waa gobta Soomaalida, waa dadka adduunka ugu fiican, waa boqortooyadii, waa duriyadii, waa dhashii Nebi Maxamed. Waxaa weeye si fiican bay u cibaadaysteen.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Isaaq
Isaaq si fiican bay u cibaadaysteen, maxaad ula jeedaa? Dadka u fasir, dadaanba fahamsanayn.
Waxay laayeen Ogaadeen, shayaadiintii Ogaadeen bay laayeen. Maadaama Ogaadeen ay laayeen, way cibaadaysteen. Qofkii Isaaq ka dhinta waa ahlu janno, kii Ogaadeen ka dhintana waa kufa.
Waay laakiin waay laakiin waay laakiin macnihii
Yaa
Waay laakiin qabiil Soomaaliyeed qabiil kala dilaya, sababta aad ugu faraxsan tahay maxay tahay?
Qabiil ma ahan, waxaa weeye Ogaadeen waa shayaadiin, waa wasakh. Qabiil ma ahan, waa ummad la isu keenay, waa kankaro, waa waxa Kenyaatigu ku adeegtaan, waa waxa Itoobiyaanku ku adeegtaan, waa wax wasakh ah, waa waxaan Ilaahay aqoon, waa waxa adduunka ugu xun. Waxaa weeye dadka Ilaahay duleeyey oo nacladii weeye. Kii ka dhinta Ogaadeen cadaabtuu galhayaa, kii Isaaq ka dhintaana jannadu galhayaa. Ilaahay baana saas yidhi, aayaadkiisina ku taallaa. Maanta haddii Nebi Maxamed joogi lahaa, sidii Yuhuudda ay aayado ugu soo degi jireen bay ugu soo degi lahaayeen. Nebi Maxamed maanta hadduu noolaan lahaa, aayado Ogaadeen ka hadlaya.
Waay laakiin Ogaadeen Laakiin Ogaadeen dhibka uu geystay oo intaasi aad gaarsiinaysaa waa maxay?
Xaqiiq weeye. Wuxuu geystay Ogaadeen dad muslin ah oo meel iska joogay laayeen, inta soo kaxaysteen Amxaaro, waxay soo kaxaysteen Etoobiya ka Kenyaati. Markaase waxay yidhaahdeen dhulkii Soomaaliya qayb ka mida Jubbaland Kenya qaadanaysa, Kenyaan siinaynaa, ayaga oo u shaqaynaya. Waa argagixisada un alif waxaas. Waxay soo kaxeeyeen Kenya, Soomaaliyay keeneen Kismaayo iyo waxay keeneen dhulkii Jubbooyinka. Waxay yidhahdeen dhulkan Kenya qaado, annagaa kugu garab siinayna, ayaga oo wata calalkii xunka ay Ogaadeen ku qornayd. Dadkii baa la baabi'iyey, la barakiciyey. Adigaana hebel hebel oo garanaya dadka la laayay. Inta la la'yahay raqdooda oo aan la arag kumanaan weeye, waad ogtahay in ay dhaheen waa countiga 48aad oo Kenya, markhaati bay tahay. Halkaasoo Faarax Macalin la taagnaa ayagaa yidhi xaqiiq weeye. Oday waa kuwaas Kenyatta wala Jubbaland annagaa leh, iyaguna ku garab siinaya. Waa doofaartaas Ilaahay ka furtay.
Waay
Waa kuwaas Itoobiyaanka soo kaxaystay oo leh.
Laakiin Ogaadeen oo dhan ma loo saarin karaa qalad qayb ka mid ah qabiil uu galay? Ilaan qabiil oo dhan ma wada xumaan karo, dad xunna wuu leeyahy, dad fiicanna wuu leeyahy.
Qabiil oo dhan waa xumaan karaa. Yuhuudba qabiil bay ahaayeen, waana xumaadeen. Qabiilo badan baa xumaaday. Reer Thamuud qabiil bay ahaayeen, waa wada xumaadeen. Marka reer Caad qabiil bay ahaayeen, waa wada xumaadeen. Qabiil dhan ma wada xumaan karo, waa been, waa wada xumaan karaa. Hal shakhsiya oo keligiis ah oo sida Deeqow oo kale ama Faarax oo kale, Faarax Macalin oo kale ah, keligiis waxba masalma doosho weeye. Nebi Maxamed ba nin baa ku jiray reer Bani Israa'iil oo jihaadkii ku dhintay oo yiri qabiilkaygu waa duloobeen, anu waa ka soo hara. Marka qof noocaas oo kale ah waa la heli karaa, laakiinse waxaa weeye salmadoorsha waa keligiis.
Waay.
Marka waxaa weeye Arwote fiiri, marka waxaa weeye nimankan waxyaalaha ay sameeyeen Soomaali samaysay adduunka lama arag markii laga reebay Maxamuud Saleebaan ama Ogaadeen, markii Majeerteen laga reebo.
Waay.
Waa qabiilka keliya oo dhul ula baxay Ogaadeen, ayaga iyo Majeerteenba. Majeerteenna waxay yidhahdeen Majeerteeni. Waa labada qabiil oo Soomaaliya kaankarada ku ah. Weliba nimankan Majeerteenku waa kala baran yihiin oo barkood waa inta badan waa fiican yihiin, xoogaa Maxamuud Saleebaan oo qarriban mooyaane. May maqlaysaa?
Waay, laakiin hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu kusii jeedaa Gedo, wuxuuna doonayaa Mareexaan in uu yidhaahdo ama uu ku qanciyo dagaalka ka dhanka ah ee Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, macnihi in ay galaan. Ra'iisul wasaarahana waa Ogaadeen. Adiga seed u aragtaa taas?
Waa beenaale, wuxuu u shaqeeyaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waa la khiyaamayaa. Wax allaale iyo Xasan Sheekh wuxuu og yahay male, waa addoonkaas wax walba laga qaaday. Labi dhowr iyo toban milyan, lacag 20 milyan aan ka yarayn baa waxaa ku baxday niman Ogaadeen ahoo saraakiil la leeyahay oo la leeyahay waa la kala furhaya oo Raaskambooni iyo kusoo wareejiyey ninka la yidhaha Xasan Sheekh oo yidhi ciidamada halkaan yimaadeen. Way khiyaamhayeen. Saasoo kale ninkan la yidhaahdo ra'iisul wasaare Waarikoona u khiyaamhaya.
Waay.
Ninkan Xamse la leeyahay saasoo kale u khiyaamhaya Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh asagaa eedi doona.
Laakiin Fartaag oo Mareexaan ah iyo Xamse Cabdi Barre hadda way isla shaqaynayaan. Waa Axmed Madoobe la dagaashan yihiin, Xasan bay u shaqeeyaan. Marka macnihii
Waxba lama dagaalsana, way wada shaqaynayaan. Laakiin Mareexaan waxaan dhihi lahaa shaydaan ha ahaatee ciddii Ogaadeen la diraysa garab siiya. Maxaa yeelay iyagoo shaydaamadii Kenyaatiga idin soo kaxaysteen oo Etoobiyaan idin soo kaxaysteen, war madaxawaan baa tihiin.
Haddaad nasabtihiin Mareexaanow, Xasan Sheekh maanta hadduu Ogaadeen hadduu la dirirahayo, la garab siiya, la dagaalama, jarjara meeshaad Ogaadeen ku aragtaan.
Waay.
Shaydaanna ha ahaatee, cid allaale iyo ciddii Ogaadeen la diriraysa, Mareexaan iyo cid walba waxaa waajib ku ah inay Xasan Sheekh garab siiyaan. Haddii Ibliis Ogaadeen la dirirayo, Ibliiskan garab siinaynaa. Maxaa naga noo keenay wasakdan?
Waay. Isaaq iyo Majeerteen shir mugdi ay galeen waxay ku heshiiyeen in macnihii dhexdooda cid kale aanay macnihii quwad ku yeelan. Taana waxay dhibaato ku tahay, ma arkayse, macnihii Laasacaanood ama Dhulbahante iyo xitaa Warsangeli baan dhihi karaa oo Ceerigaaba wax ka degan. Marka adigu sideed u aragtaa Isaaq iyo, ma arkayse, macnihii Majeerteen inay heshiiskaas ay gaaraan? Dhulbahante maxay uga dhigan tahay?
Dhulbaanta waa wasan yihiin. Waxay uga dhigan tahay meel cidlaah, meel cidlaaha Dhulbaante. Awalba waa logay, waa sheegnay Dhulbaante in lagu guurahayo, waa lagu guuray, dantii Ilaah baa laga gaaray, waa la isku baabiyey, dadkoodii baa la laayey. Waxaa la yidhi dadkoodii baa waxaa la yidhi laaya si aan meesha la yidhahdo Laasacaano u qabsano oo aan ugu eedayna Isaaq. Bal dad loo leynahayo Dhulbaantay Majeerteen leynhayaan oo la leeyahay Isaaq baa haddana lagu eedaynaya, miyaad aragta? Saas dadkoodii lagu laayay. Haddana dagaal bay qaadeen. Dagaalkii inkastoo rag badan la laayay oo hadda ninkii adogeydoo lalajaanakadiya ayagaa dilaa lagu leeyahay, si dadka loo kiciyo baa loo dilaa leeyahay. Dhulbahantaa dilay iyo Majeerteen wada socda si dadka loo kiciyo. Wax allaale iyo waxay ka faa'iideen maantana ma leh. Wa kuwaas Isaaq iyo Majeerteen waa heshiis. Waxaa weeye waa lagu dangaaray. Isaaqna u malayn maayo horta inay dad iska dhicinayaan. Isaaq dad haddii horta 30 nin oo la yidhi Isaaq baa haya, 30 iyo dhowr nin oo Ogaadeen ha Isaaq hayaan baa la yidhi, gacanta ku hayaan. Haddiinaan Isaaqoo madaxa ka jarin oo aad maanta sii daysaan kuwaas, Ogaadeen waxay u qaadanahayaan inaad baqdin usoo sii dayseen, baqdin inaad usoo sii dayseen oo aad ka baqayaan oo soo sii dayseen bay u qaadanayaan.
Waay.
Isaaq marka waxaan leeyahay nimanka aad qabateen oo un alif, nimanka un alif oo aad qabateen madaxa ka wada jaraan leeyahay Isaaq.
Waay, laakiin
Haddaad nasab tihiin oo rabtaan inaad wax iska dhicisaan.
Waayahay.
Dhinaca jarna deegaankiina iyo Isaaq soo dhigin.
Waay, Majeerteen iyo Isaaq waxay ku heshiiyeen, ma arkayse, Dhulbahante hadday doonaan ha ku biiraan Puntland ama hadday doonaan Somaliland ha ku biiraan, laakiin inaysan sii jirin Khaatumo iyo wax la yidhaahdo. Ma arkayse, macnihii arrintaasi adigu maxaa ku tilmaami lahayd? Dhulbahante macnihii ma sii taagnaanaya maamulkiisii, mise Somaliland buu raaci doonaa ama Puntland ama uu ku kala darsami doonaa? Maxay kula tahay adiga? Mise Xasan Sheekh Maxamuud buu toos u taageeri doonaa Dhulbahantaha?
Xasan Sheekh Dhulbaante ma rabo, mana taageerahayo. Dan buu ka lahaa, dantuu ka lahaa waxay ahayd maxaabiistan in maxaabiista ay hayaan in laga qaato. Maxaabiistii hadda kolley waa ku adkaatay, Xasan Sheekh waa qaadan waayey. Dagaalkiina waa ku guuleystay, waa la joojiyey. Hadda dagaal baa Ceerigaabo ka bilowdaan maqlaayay, laakiin dagaalkii Laasacaan iyo meelahaas waa joogsaday. In hawshaas la damiyo, maxaabiista iyo waxaas laga qaato, wadahadal la sameeyo, xoogaa inta jeebka loo qaar loogu shubo, hawsha la kala furfuro oo lakala la yiraahdo kala taga, oo la yiraahdo Somalilandna waxay qaadan kartaa ha qaadato, Puntlandna waxay qaadan kartaa ha qaadato, saas la kala ahaado baa la rabay. Tii marka Xasan Sheekh markuu waayey oo maxaabiistii waayey, dee dantiisu aqoonsadaa. Awalba muusan rabin Dhulbaantee, dantiisu waxay ahayd inuusan hawshaan damiyo oo buuqa iyo karkarka ka yareeya Muuse Biixi bay ahayd. Wuuna ka yareeyey, hawshiina waa dantay. Maxaabiistii buusan ku guulaysan mooyaane intii kale sideedii u socotaa. Dhulbahantana wixii aan u sheegaynay sanad miyay ahayd ka hor mise 2 sano ka hor, waxaan u sheegaynay horta ma soo baxeen? Maantay hayaan. Marka annagana lahaayeen waad ab daran tahay iyo xaggaa tahay. Midda kale abaal maya Dhulbahante, nasabna ma aha, ayagii Wasangelibe qurun qurun dhalay wey. Hadday dadnimo leeyihiin adduunka Mareexaan bay ugu neceb yihiin oo dadka ugu fiicnaayo u wanaajiyey, wax walba u sameeyey. Waxay naga raaceen Ogaadeen oo taageereen, waxay naga raaceen Majeerteen oo taageereen. Wasakh wasakh dhashay weeye meesha. Marka waxaan uga digaynaa maanta haysta hala kaxaysta. Laasacaana waxaa lagu wareejinayaa Isaaq, inta Dhulbahaanta degana Isaaq baa lagu wareejinayaa maamul ahaan, wixii xildhibaanahana waxaa la geynayaa Garoowe.
Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii aad, ma arkayse, macnihii u kulul, ma arkayse, ra'yigiisii uu ku cabiray, uu yidhi Ogaadeen halala dagaalamo. Ninkaasi Mareexaan inuu yahay buu sheegay. Ma arkayse, Mareexaan iyo Ogaadeen inay Daarood yihiin oy dhasheen ayaanu garanaynaa. Marka ma garanayo dagaalkaasi heerkaasi gaarsiisan in, ma arkayse, macnihii Mareexaan iyo Ogaadeen uu u dhexeeyey, ma arkayse, ma garanayo aniga. Balse si kastoo ay ahaataba hadda xaaladda way kulushahay, islayn baa jirta.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun